Saddexdii xusbi qaran shalay toole heshiiska muu dhixin, weliba aflagaada iyo hadallo xun baa halkaa laysku wadaarsaday. Oday Maxamed Kaahin baaba hadallo cajiiba shalay ku hadlayoo qoladii haakahsugayaasha ee aan idiin sheegaya lahaa xaggeenna ku soo biiray. Waa laysku murqacday shalay toole. Abti abtidun baadna haysaan buuri, waa harna Cigaalba abtiyaasha wadduu iska mariya, haddaan wadda iska kii mari waaya buuri. Lejan Maxamed Kaahin Axmed, hawshaada wado, wadda iska mari haakahsugayaasha aad ku saxan tahay. Horta midda laga hadlaya ugu muhiimsan waxa weeyaan in dalkan laga qabto diiwaangelin, dalka in diiwaangelin laga qabto. Xusbiyada taageersan waanu taabacsanay, xukuumadda iyo xusbigeeduna waxay doonayaan inay sharafta ku ilaashadaan. Doorashaanu qabanay unba iyaga waddanooda, iyagu kursigii baanu ku fadhinaa, doorashaanu qabanay, macnoodu iyaga waa intaa, laakiinse mustaqbal kaloo ka leeyihiin ma jirto. Xukuumadda iyo xusbigeeduba halkaas iyadu taagantay. Ururka xusbiga kaah halka uu ka taagan yahay iyo haakahsugayaasha qaybta innagana raacsanay halkay ka taagantay waanu taageersanay. Doorasho waa in la qabtaa dhammaanteed laga soo bilaabay bafarti. Kaadhkii 10-ka sanna gaadhay waa expire. Dadka kaadhkii hore haystaa waa inay dib kaadh cusub u qaataan, sawir dambe dib looga qaado. Wakhti bay haddaba u baahanta, muddo kordhintu halkaasa ka imanaysa. Inamana arkay iyaguna yidhi daneeyayaasha doorashadaanu nahay. Maxaad danaynaysaa? Doorasho danaynaysaa? Doorasho nooceeya dee? Dadkii idin codaynayaaba kaadhba ma haystaana, maxaad danaynaysaan dee? Nimankiina iska qiirooday ee iska soo qaatay faylashow, waar kuwii horeba waxa dalka u qabteen lama garanayo. Kuwan waxba dhaami maysaa inaad ka sii liidataan mooyaane. Kollada wax soo wadaa dhaawaysa, iminkaa wada isdaawanaysaa, botayga soo wada xidhatay inaad iga duub soon soo soconayaa, iga duub iyo vlog yar aad la soo socotaan. War dib u fadhiista. Dalka doorasho waxaa la gelayaa marka diiwaangelin saxa la qabto oo dhammaystira. Waxaan kaloo arkaya biriishkii Lafaruug oo xukuumaddu leedahay baadhis baanu ku samaynay. Horta aafooyinka dhacaa way u baahan tahay baadhis in lagu sameeyo. Wasiirkii wakhtigaasi joogay, Cabdilaahi Abakor, xusbiga Waddani buu ka tirsanyay maanta, waa xubnaha ugu sarreeya xusbiga Waddani. Haddaad xukuumadda isbaadhasaan idinku isbahaysigo, waxba dadkaad dawakhinina, wax baadhis lahahdaa ma jirtee. Aafooyinkan dhacay sidii looga taxadiri lahaa, sidii daadadkan looga yareyn lahaa, sidii looga digtoonaan lahaa, waa run, waa baadhis bay u baahantay in lagu sameeyo. Laakiin ninkii Cabdillahi Abakor la xisaabtamay dee Waddani isla xisaabtama, maxaad shacabka wareerinaysaa? Mahanfadaha ka yare ah, mahanfadaha agaasimaha ah, baadhis baanu ku samaynaa. Annagu maanu joogin wakhtigaasi. Kii wakhtigaa jooga waa kii xusbigaaga kula dhisay ee kursigan inaad fuusho kuu suurtageliyay. Weydiida isaga. Waraad baan idiin wada salama kastoo joogtaan. Shacabka waxaan u sheegayaa, doorasho aan diiwaangelinteeda bafarti laga soo bilaabin, halka ugu hoose aan laga soo bilaabin, lama gelayo. Somalilandna kama.